Qarankii Somaliland kuma ixtiraamin, hooyanimadii kuma ixtiraamin, eedanimadii kuma ixtiraamin. Xilliga ay iminka taagan tahay iyo wakhtiga ay taagan tahayna Shukri kuma ixtiraamin baan odhan karaa. Marka absolutely inaysa soo gaadhaan may ahayn baan leeyahay.
Mulkiilaha shirkadda Asli Meydi, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, oo maalmihii u dambeeyey bixinayay waraysiyo isdhaafa, islamarkaana ku eedeysnaa inuu musuqmaasuqay deeqo horumarineed oo ururada taageero beeyadu ay ugu soo dhiibeen dadka gobolka Sanaag ee ka ganacsada beeyada, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo uu ku eedeeyey inay tahay bila aqoon. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo lagu tiriyo inay ka mid tahay dumarka ugu aqoonta badan leh Soomaalida, ayaa waxaa dhaliilahaasi ka difaacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib Maxamed.
Shukri waa haween wasiire weeyaan, waa qof dumara oo wasiir golaha xukuumadda ka tirsan weeyaan Somaliland. Haddaan aqoonteeda ku horeeyo, Shukri qof lagu eedeyn kara inaanay aqoon lahayn xaqiiqiyan horta ma aha. Dadka reer Somalilandna Shukri way garanayaan. Shukri waa dadkii ugu horreeyey reer Somaliland wax bartay, waa hablihii ugu horreeyey jaamacad ka baxay. Shukri waqtiyadii dadku ay sida adag wax u baran jireen ayay Shukri ay wax u baratay, sidaan anigu historygeeda iyo taariikhdeedan ku hayo. Hadday noqoto in wax la bartana, Shukri waa qof heer jaamacadeed oo wanaagsan gaadhay, waa qof dugsigii Burco ka baxday, sekondarigii dhammaysatay. Hablihii tirada yaraa ee wakhtigaanay dadku u ogolayn inay wax bartaan ayay Shukri, sidaan anigu taariikhdeeda ku hayo, ay tahay hormoodkii Somaliland. Waxaa kaloo taariikhdeeda ku hayaa inay xitaadna aadan macalimadeedii ahayd, inay lodkii Aamin Waris iyo dumarkii berigaa wax bartay ay Shukri Xaaji Boodare ay ku jirtay. Markaa wax kale in lagu dhaliilo mooyaane, uma malaynayo inay Shukri qof waxbarasho iyo aqoon lagu dhaliili karayo ay tahay. Waana gabadh heer fiican ka gaadhay waxbarashada. Sidaad u ogtahayba, dadkeenu waxay iska idhahdaan qofka hebel aqoon ma laha. Horta aqoontu wax weeyaan wax lagu soo dhasho maaha, waa wax la barto. Dadka qaarna qalinkay wax ku bartaa, dadka qaarna maskaxday wax ku hogaamiyaano, waqtigu wuu saamixinay wax bartaan. Laakiin qofku inuu hadalka iska hubsado way fiicanta. Ta kale, marka la yidhaahdo Shukri waa haween, waa hooyo, waa edo, waa dumar, waana qof Somaliland sumcad wanaagsan ku leh. Weli maana rag Shukri qof ka cabanaya. Marka waxaan odhan karaa inankaasi anigu aqoon fiican ma lihi, laakiin Shukri dumarnimadii kuma ixtiraamin, qarankii Somaliland kuma ixtiraamin, hooyanimadii kuma ixtiraamin, eedanimadii kuma ixtiraamin. Xilliga ay iminka taagan tahay iyo waqtiga ay taagan tahayna Shukri kuma ixtiraamin baan odhan karaa. Marka absolutely inaysa soo gaadhaan may ahayn baan leeyahay. Shukri deegaankana aqoon bay u leedahay, waxbarashadana aqoon bay u leedahay. Haddiiba ay noqoto waa role modelka Somaliland ee adna ku xiga ayaan leeyahay Shukri. Marka waxaan u arkaa anigu inuu ku khaldamay xagga aqoonta marka la yidhaahdo.
Wuxuu ku andacoonayaa in cid xukuumadda Somaliland ka socotaa taytalka doontabaa hayse intay soo fadhiisatay aanay arrinteeda kala xaajoon. Sidaa darteed wuxuu ku tilmaamay xukuumaddu inaanay ku jirinba wasiiro capacity aqooneed leh inaanay ku jirin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta dee taa isagaa yidhi. Xukuumadda intuu fail geliyena historygoodii ma hayo, meelahay wax ka barteen ma hayo. Waa la odhan karaa qof iyo laba aqoonta heerkaa muu gaadhno, aqoonta lama wada barto, aniga kuu sheegay. Laakiin xukuumadda dee ragga ku jira waa qaar baa PhD holdersita, qaar baa waa wada master degree iyo waxaan ku yidhi waa ka buuxaa wasiir ku-xigeenada iyo dee dad badan. Marka annagoo kaliya hadduu yidhaahdo jabhad bay ahaynoo qoryay siteen iyo waxba aqoon fiican may baran ha yidhaahdee, laakiin Shukri absolutely wuu ku khaldamay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.